Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Caynte ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey maayarka degmada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Cabdi Faarax, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Al Cadaala, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Daahiye, gudoomiyaha isboortiska degmada Beledweyne Ismaaciil Cali Xasan Sidaani, ciyaartoydii hore ee gobolka Hiiraan, dhalinyaro iyo bahda isboortiska degmada Beledweyne. Ugu horeyn madasha lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Caynte waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Cabdi Faarax, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Mudane Cabdirasaaq Al Cadaala iyo gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan maatinka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne.
Sharaf gaar ah ayay noo tahay ka wasaarad ahaan in uu maanta wasiirka howlo shaqo uu u yimaado magaalada Beledweyne. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, iyadoo horey ay u socotay dardargelinta howlaha dhalinyarada, haddana waxaan rajeynaa maadaama wasiirku uu joogo ilaa iyo xad baahiyihii markaasi oo laga gaari karo, haddii ahaa leed dhanka dhalinyarada iyo haddii ahaa leed dhanka sportiskaba, inaan wax badan aan daraasiin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno wasiirka. Waxaanu ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar saddexaad aan dhahno: wasiir, soo dhawaaw.
Wasiir, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Maanta maalin weynay noo tahay in wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Hirshabeelle uu magaalada Beledweyne nagu soo booqdo. Wasiirka wax badan uu ka qabtay arrimaha isboortiga iyo dhallinyarada isdhexgalkooda. Dadka qaarkood waxyaabaha la qabtay kama warqabaan, laakiin intii wasiirka uu ahaa waxaa laga yaabaa sideed garoon inay dhallinyaradu heleen in ku dhow oo dhallinyarada Hirshabeelle ay heleen. Magaalooyin kala duwanaa laga dhisay. Runtii maanta magaalada Beledweyne inaad timaado, wasiir, waa ku faraxsannahay. Soo dhawow.
Wasiir Maxamed Caynte, waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Beledweyne. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inta aad u qabatay degmadan Beledweyne, oo aan dhihi karno waa shakhsiga mudnaay in maanta wasaaraddaas maanta uu madax ka noqdo. Waxaa og tahay degmadan Beledweyne maalintaan imaanaynay oo wasaaraddan noo idmanaysay inaan mas-uul ka noqonno sboortska degmada Beledweyne meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagay. Waa kaaga mahad celinaynaa, wasiir.
Maayarka degmada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo sidoo kale ka hadashay madasha lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegtay in wasiirka ay kaga mahad celinayso imaatinkiisa magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan garoonka diyaaradaha kusoo dhaweyno wasiirka isboortska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo aan isleeyahay waa wasiirka ugu saameynta badan dhinaca dhallinyarada markay tahay. Maalmahan ku howlanaay in garoomo badan uu ka sameeyo deegaanada si maaragtay sportska loo maaragtay dhiirigeliyo ama waqti badan oo naga dhumay aan dib ugu soo celino, sababtoo sportska wuxuu ahaan jiray reer Hiiraan markii la yidhaahdo dadka ugu maaragtay caansan, ugu maaragtay banooniga jecel, ugu laacibsan inay kasoo jeedaan deegaankan. Wasiirku waa nin kasoo jeeda deegaankan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in uu nin dhallinyaro ah oo sportsna ah, deegaankana kasoo jeeda uu yahay. Wasiir, soo dhowo aan ku leenahay. Magaaladan waa magaalo aada banooniga looga jecel yahay, wasiirkana looga jecel yahay, maadaama deegaankiina uu yahay, dhallinyarana uu yahay, banoonigan wax ka fahmayo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Caynte, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweyntii diirneed ay u sameeyeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhowaan garoomo kubadda cagta ah ay ka xarig jari doonto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana tartamo kala duwan ay ku qaban doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Halkan waxaan u nimaanay howlo shaqo oo maadaama dee degmadani caasimaddii gobolkanay tahay, waxaan u nimid inaan uga sii aragno baahiyada isboorti, baahiyada dhalinyaro ee degmada, la kulano dhalinyarada degmada iyo bahda isboortigaba, dhegeysano baahiyadooda. Sidoo kale waxaan rabnay inaan tartamo isboorti aan ka qabano degmada Maxaas oo wasaaraddu ay garoon ka dhistay. Aan rabnay inaan tartan, hadduu Alla idmo, aan kusoo qabanno. Sidoo kale waxaan u nimid inaan halkan uga sii gudubno degmada Matabaan oo ayadana aan ku qaban doono tartamo isboorti oo kooxa tiro badan oo degmada ah oo gobolka ah aan rabno inaan, hadduu Alla idmo, aan xagga ku qabano. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda oo aniga aan wasiirka u ahay iyo bahda wasaaradda guud ahaan oo hadda agaasimeeda igala joogo, sidii naloo keenay waxaan ka shaqaynaynay inaan aad u xoojinno soo nooleynta goobihii isboortiga, hadday ahaan lahayd garoomankii. Waxay noo suurta gashay inaan garoomo badan aan dhisno, laakiin waxaa inoo harsan garoomadii ahaa.
Muuqaalka ahaa ee magaalada madaxyada ku yaalay, hadday tan Beledweyne ahaan lahayd.
Cabduqaadir Daawud Zakar, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.